Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kasta joogtaan. Ciyaarihii ayaan eegeynaa. Waxaa si rasmi ah u furmay horyaaladii markaasi iyadoo lagu daafuray kooxda Bournemouth iyo Liverpool oo ay wada ciyaareen kulankoodii ugu horeeyay seasonkan, iyadoo markaasi kooxda Liverpool ay 4-2 kaga adkaatay kooxda Bournemouth, iyadoo sidoo kale la arkayay macalin Arne Slot kadib markii gool oo dhaliyay Jesus oo la ogaa in seasonkii hore bench oo markaasi inta badan fadhiyay oo aan ciyaareynin ama kasoo muuqaneynin garoonka Liverpool. Hase ahaatee gool ayuu dhaliyay. Markaas ayuu macalinka wuxuu yiri caqligeyga ayaa kusoo geliyay. Sawir ah ayaa iminka lasoo dhigayay kaasi oo ka turjumayay in uu lahaa Jesus goolka uu dhaliyay micnaheedu waxay tahay caqligeygii ayaa kusoo geliyay, weliba xilli ay xaaladda ku cakiran tahay kooxda Liverpool oo 2-2 markaasi bareeja ciyaarta ay taagneed, ayadoo laleeyahay Liverpool seasonka markuu bilowdo ama horyaalka bilowdo kulankooda ugu horey inta badan waa ay badi jireen oo lagama badiyo. Hase haatee xaaladda iyadoo ku xun ayaa Jesus soo galay ciyaarta ayadoo daqiiqado yar ay ka dhiman tahay, kabacdina gool ayuu dhaliyey. Haddana gool kale ayaa markaasi la dhaliyey iyadoo 4-2 markaa ciyaarta ay kusoo ilaatay ama ay kusoo dhamaatay. Sidaasina Liverpool ay ku furfuratay, hogaankana ku qabsatay, maadaama horey ay u qaaday horyaalkii, iminkana ay tahay kooxda daafacanaysa horyaalka Premier League. Beri hadduu Alla ka raali noqdo waxaa jiraan horyaalo badan ayaa la ciyaari doonaa oo ay kamid yihiin Bundesliga Jarmalka oo Bayern Munich ciyaari doonaan, sidoo kale Ligue 1-ka Faransa, Liga ee markaasi Spain. Waxaa sidoo kale la ciyaari doonaa horyaalkii Premier League, iyadoo markaasi horyaalka Premier League ay kooxo badan ciyaari doonaan, halka Ligue 1-ka sidoo kale ay iyagana ciyaari doonaan. Barcelona ayaa markaasi ku furatay horyaalka seasonka ugu horeeyay kulamada la ciyaarayo, iyadoo markaa Liga Spain ay ciyaari doonaan. Hase haatee kooxaha aadka u faraha badan ee markaasi horyaalka Premier League ee ciyaaraya waxaa kamid ah Aston Villa, Newcastle, Brighton iyo Fulham. Waxaa dib usoo noqday Sunderland oo ayada markaasi la ciyaari doonto West Ham United. Tottenham Burnley ayay la ciyaari doontaa, Burnley ayadana sidoo kale horyaalka ayay dib ugu soo noqotay. Wolves ayaa Manchester City la ciyaari doonta hadduu Alla ka raali noqdo. Bayern Munich sidoo kale waa idin sheegay, iyo waxaa sidoo kale ciyaari doonaa ayagana Bundesligaha iyo kooxyo kale oo ka dhisan horyaalkaasi.